Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo taliya Mahad Salaad oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo Qoorqoor u geynaya laba qodob oo ay ka qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loogu kala baxo xaalka Galmudugga. Siyaasiyiinta mucaaridka Soomaaliya oo ku guuldaraystay inay dhexdooda gaaraan mowqif midaysan oo wax ku oola, arrintaas oo guul dhaxal siisay dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya iyo Somaliland oo kala saxiixanaya heshiis ku kacaya malaayiin dollar, iyadoo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Itoobiya uu tegaya magaalada Hargeysa. Dalalka beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya oo war-saxaafadeedkii ugu cuslaa ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo dowladda Turkiguna ay iska diiday inay qayb ka noqoto war-saxaafadeedkaasi. Maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxay beenisay inay u yeertay safiirkeeda u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo in uu ku dhacay danjirahaasi qalad diblomaasiyadeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay: Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weheliye agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa u ambabaxaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo uu ka taagan yahay khilaaf sii xoogaysanaya oo u dhexeeya hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Socdaalka Xamse Cabdibarre iyo Mahad Salaad ayaana salka ku hayaha sidii loo xallin lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka maamulka Galmudug ee u dhexeeya hogaamiya Qoorqoor iyo madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo muddooyinkii dambe qir iyo qir kala taagna. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo agaasimaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxay ka wadeen kulamo quseeyaha dejinta xaalka Galmudug iyo sidii loogu soo afmeeri lahaa doorashooyinka maamulkaasi qaab nabdoon oo aan gacanka hadal lahayn, maadaama oo haatan Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya ay sii kala fogaadeen. Qabanqaabada wafdiga uu horkacayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana laga dareemayaa magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasoo ay joogaan ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladdu ay ku daadguraysay magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay sare u kacday xiisadda Qoorqoor iyo madaxtooyada Soomaaliya. Sida qorshuhu uu yahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo agaasime Mahad Salaad ayaa la fadhiisan doona hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay dhabar ka isxejiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay isku qabteen sida loo wajahaya hanaanka doorashooyinka Galmudug ee dhowaan ka qabsoomaya maamulkaasi, iyadoo Villa Soomaaliya ay diiday in Qoorqoor uu noqdo murashaxa xisbiga JSP ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka laga helay ilo xogogaala waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Salaad ay gaarsiin doonaan Qoorqoor laba qodob oo ay kula soo heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo xalliyo xiisadaha ka dhashay doorashooyinka ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo aan la ogeyn inuu aqbali doono qodobadaasi ay u wadaan wafdiga ra'iisul wasaaraha hogaamiye Qoorqoor. Kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre ay isku raaceen.
Shaqsiga loo xulaya murashaxa xisbiga JSP ee doorashooyinka madaxtooyada Galmudug oo ah ganacsada Liibaan Axmed Xasan. Xamse Cabdibarre iyo Mahad Salaad ayaa gaarsiinaya Qoorqoor laba doorasho midkood in uu soo galo si loo dhammaystira doorashooyinka tooska ah ee Galmudug, xaalka Dhuusamareebna loogu kala baxo. Labada qodob ee Xamse Cabdibarre iyo Mahad Salaad ay ka qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu kala sheegay inay u gudbin doonaan marka hore Qoorqoor in Villa Soomaaliya ay ogoshahay xisbi kale inuu ka soo tartamo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse ay shuruuddu tahay inuu marka hore saxiixo inuu aqbali doono natiijada ay soo saari doonaan guddiga doorashooyinka qaran ee maamulaya doorashooyinka tooska ah. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadal ay la yeelato Qoorqoor si loogu qanciyo inuu qaab nabdoon ku banneeyo madaxtooyada, islamarkaana uu ka tanaasulo u tartamidda mar labaad ee madaxtooyada Galmudug, iyadoo u ogol heshiis siyaasadeed oo ay ku jiraan gorgortan dhaqaale si Qoorqoor uu qaab nabdoon kursiga ugu banneeyo. Wararku waxay intaa ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo agaasime Mahad Salaad ay isku raaceen in haddii Qoorqoor uu diido labadaasi soo jeedimood midkood, in xalka kaliya ee haray uu noqon doono in cudud milatari lagu maquuniyo, islamarkaana loola dhaqmo si lamida hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaysa in isbeddel siyaasadeed ay ka samayso maamulka Galmudug, islamarkaana doorashooyinka tooska ah ee laga qabanayo bishani Julaay lagu doorto murashaxa ka imaan doonaha urur siyaasadeedka JSP. Waxaana iminka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in murashaxa xisbigiisa ee Galmudug uu noqdo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, kaasoo ah ganacsade caan ah oo ka soo jeeda Galmudug. Dhanka kale, Qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha Galmudug ayuu dastuurka maamulkaasi u oggolaanayaa inuu mar labaad tartamo, taasoo keentay in labada dhinac ay ku kala fogaadaan aragtida iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama oo madaxtooyadu ay ka soo horjeeda in Qoorqoor uu la tartamo Liibaan. Dadka reer Galmudug ayaa isha ku haya xiisadda ka taagan magaalada Dhuusamareeb oo ay garowsan yihiin inay khatar dhaba ku tahay jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay sii kala fogeyn karto bulshada wada degan Galmudug oo uu horay iskugu hayay Qoorqoor. Waa tahay, shabakadda Garaad TV ayaad si toos ah inooga daawanaysaan. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay inay gaaraan aragti midaysan oo la xidhiidha doorashooyinka dalka si ay ugala hortagaan Villa Soomaaliya, taasoo ka dhalatay is-aaminaad la'aan dhexdooda iyo tabardarri sababtay in ay ku midoobi waayaan mowqif wadajir ah oo la xidhiidha doorashooyinka waddanka. Kooxda la baxday Golaha Mustaqbalka ee mucaaridka oo diidan doorashooyinka tooska ah ee ay wadda dowladda federaalku waxay sidoo kale diidan yihiin doorashooyin ay maamulayaan madaxda maamul goboleedyadu. Taasina waxay keentay khilaafka iyaga dhexdooda, madaxda mucaaridka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, maadaama oo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyadu ay qeyb ka yihiin golahani mustaqbalka, arrintaasoo sii xoojisay kala irdhaynta mucaaridka dhexdiisa. Waxay sidoo kale ku guuldaraysteen kooxaha la baxay mucaaridku inay soo bandhigaan beddel doorasho oo cad oo ay iyagu dhexdooda ku midaysan yihiin, ama si ka muhiimsan qorsho siyaasadeed oo wadda u tilmaamaya mustaqbalka dalka. Tani waxay u oggolaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku doodayaan in muddaxileedkiisa sharciga ahi uu dhammaaday, in uu si furan u muujiyo inay yihiin kooxaha mucaaridku kuwo kala qaybsan oo aan lahayn aragti wax ku ool ah oo Soomaaliya mustaqbalkeeda ku saabsan ama hannaan doorasho oo macquul ah kana duwan midka ay abaabushay dowladda federaalka ee ah doorashooyinka tooska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku doodayaa mar haddii aanu jirin hannaan doorasho oo ay isku raacsan yihiin mucaaridku, lana barbar dhigi kara doorashooyinka tooska, Taasi waxay ku koomaysaa hadal iyo mucaaradad aan wax natiijo ah keenaynin, waxaana taasi ay guulo dheeraada dhaxal siisay madaxtooyada. Natiijadu waxay noqotay xaalad siyaasadeed oo isdiidan, waxayna diidan yihiin nidaamka doorasho ee hadda jira, balse ma aysan awoodin mucaaridku inay ku midoobaan beddel la rumaysan karo oo kaa ka soo horjeeda. Khubarada dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasaddu waxay imika sheegayaan in si mucaaridku u ahaado mid saamayn siyaasadeed leh, waa inuu la yimaadaa oo uu yeeshaa jawaab adag oo isku duuban oo ka dhan ah waxa ay qaar ku tilmaamaan doorasho u eg in hal xisbi la caleema saaro, halkii ay ka ahaan lahayd tartan dimuqraadiya oo dhaba. Waxaana taa beeninaysa maadaama iyaga dhexdoodu aanay isku raacsanayn hannaan doorasho oo bedeli kara midka ay diidan yihiin. Dabcan waxaa imika la rumaysan yahay in xubnaha mucaaridka ee la baxay Golaha Mustaqbalka oo ka kooban xubnaha Madasha Samata Bixinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, in aanay ku midaysnayn hannaan doorasho oo dhexdooda, hase ahaatee ay ka soo horjeedaan oo kaliya hannaanka ay ka shaqaynaysa dowladda federaalka ee doorashooyinka tooska ah. Khubarada arrimaha siyaasadda falanqeeyaana waxay aaminsan yihiin in arrimahani ay guulo muhiima dhaxal siinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena aysan ka hor istaagi doonin inuu ku sii socdo doorashooyinka tooska ah ee dalka ay ka qabanaysa dowladdiisa. Somaliland iyo Itoobiya ayaa toddobaadkan qalinka ku duugaya oo wada saxiixanaya heshiis ama mashruuc malaayiin dollar ku kacaya oo muddo dheer hirgelintiisu ay soo socotay, kaasoo wakhtigani heer gabangaba ah maraya. Heshiiskan ayaa salka ku haya mashruuca korontada ee laga dhalinaya biyaha webiga Niilka ee Itoobiya ay soo gaarsiinayso Somaliland, iyadoo wejigii koowaad ee heshiiskaasi toddobaadkani lagu saxiixayo magaalada Hargeysa, sida ay xaqiijiyeen madax ka tirsan xukuumadda Ciro. Somaliland ayaa soo jiidanaysa layrka ama korontada Itoobiya, iyadoo mashruucaasi uu ka soo bilaamayo magaalo xuduudeedka Wajaale. Qorshaha mustaqbalka dhow ayaa ah in la gaarsiiye Ceeri Gaabo. Wafdigii ugu cuslaa oo ka socda dowladda Itoobiya, islamarkaana uu hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, qaybna ay ka yihiin wasiiro badan, ayaa Hargeysa ku wajahan toddobaadkan, sida ay noo xaqiijiyeen madax ka tirsan xukuumadda Ciro. Wafdiga ayaa qabanqaabada soo dhoweyntooda si weyn uga socotaa magaalada Hargeysa, iyagoo noqonaya taariikhda wafdigii ugu cuslaa ee Itoobiya ka socda soona gaaraha Somaliland. Heshiiskan weyn ee Somaliland iyo Itoobiya wadagelayaan ayaa soo jiitamayay tan iyo muddaxileedkii Muuse Biixi, waxaana qorshuhu yahay in lagu jebiyo adeega korontada Somaliland oo hadda ah mid qaaliya oo dadka dhibaato weyn ay ku qabaan. Waxaana qorshuhu yahay in mashruucan uu si rasmiya u dhammaystirmo sanadka 2028. Somaliland waxaa heshiiskani u saxiixaya sida qorshuhu yahay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana si weyn loo eegayaa wafdiga iyo goorta ay imaanayaan Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaan wax tallaabaha ka qaadin arrintani, iyadoo weliba hadda Itoobiya kala dhaxayso saaxiibtinimo lagu xaliyey khilaafkii soo kala dhex galay labada dhinac markii Somaliland ay heshiiska la gaadhay Itoobiya si loo siiyo marinbadeed ku yaala biyaha badda 1da bishii Janawari 2024. Somaliland iyo Itoobiya ayaa horay wadagalay heshiis saameyn weyn ku yeeshay gobolka Geeska Afrika 2024kii, kaasoo Itoobiya u ogolaanayay inay hesho badda Soomaaliya qayb ka mid a, taana ay ugu bedasho Somaliland aqoonsi heer caalamiya oo ay siiso. Waxaana loo badinayaa in mashruucani uu fashil waxaana mashruucaasi uu noqday mid si buuxa u fashilmay kadib tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay qaaday dowladda federaalka kagana hortagtay xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya.
Haddana lama oga qaabka ay dowladda federaalku kaga falcelin doonto heshiiskani, inkastoo la aaminsan yahay in uu yahay kani mid dhinaca horumarka qoseeya oo aan loo arki doonin mid lamid ah heshiiskii 2024-kii. Waa tahay, wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeedkii ugu cuslaa oo ku wajahan xaalka siyaasadeed ee dalka, iyagoo dhinacyada ishaya ee mucaaridka iyo dowladda ugu baaqay in ay miiska wadahadalka dib ugu soo laabtaan. Beesha caalamku waxay walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, waxayna ugu baaqday madaxda Soomaalida inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadal, islamarkaana heshiis ka gaaraan hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. War-saxaafadeed wadajira oo ka soo baxay xubno ka tirsan beesha caalamka kuna taariikhaysnaa 1-da Juun 2026 ayaa lagu sheegay in xaaladaha hadda jira ay u baahan yihiin deganaan, wadahadal iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo keeni kardha xiisad hor leh. Saaxiibada caalamiga ahi waxay bayaankani wadajirka ah ku sheegeen walaacay ka qabaan xaaladda hadda ka jidha Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda. Waxaan dhammaan dhinacyada ugu baaqaynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu soo laabtaan wadahadal, islamarkaana ay si deg dega heshiis uga gaaraan khariirad doorasho oo dan u ah shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu sheegay bayaanka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerto wadahadalla ay Soomaalidu hogaaminayso haddii taageeradaasi laga codsado. Bayaanka waxaa saxiixay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Midowda Yurub, safaarado dhowr ah oo reer Yuruba oo ay ka mid yihiin Britain, Germany, Faransa, Italy, Norway, Sweden, Switzerland, Netherland, Biljamka, Australia, Finland, Ireland, Poland, Portugal iyo Spain. Bayaankan si toosa uma taageerin mowqifka dowladda federaalka ama kan mucaaridka, balse waxa uu xoogga saaray baahida loo qabo in dib loogu laabto wadahadal lana ilaaliyo xasiloonida dalka. Xilligani xasaasiga waxaan dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay mudnaanta siiyaan danta qaranka, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta inay xiisaduhu sii kordhaan, ayaa lagu sheegay bayaanka. Dowladda Turkiga oo ka mid a daneeyaasha Soomaaliya kama aanay soo dhex muuqan bayaankan, waxaana la sheegay in danjiraha Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho uu si cad u diiday inuu qayb ka noqdo bayaanka ay dalalka qaaradda Yurub ee safaaradaha ku leh Soomaaliya ka soo saareen xaalka siyaasadeed ee dalka. Tani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo mucaaridku hadda ay ku eedeynayaan dowladda Turkiga inay toos ula safatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana bayrtay waddadii dhexdhexaadnimada ee ay Ankara kula macaamilaysay siyaasadda Soomaaliya sannadaha badan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka oo aan qayb ka ahayn saxiixayaasha bayaanka wadajirka ah ayaa iyaduna soo saadhay fariin gaar ah oo ay ugu baaqday dhinacyada Soomaalida inay muujiyaan isxakamayn. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda X ku sheegtay in Maraykanku uu ku boorinayo dhammaan daneeyaasha inay muujiyaan isxakamayn, ayna ka fogaadaan tallaabooyinka sii hurin kara rabshado ama xasilooni darro. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa waxa uu beeniyey warar lagu baahiyey warbaahinta oo sheegayay in dowladda federaalku ay u yeedhay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kadib markii uu ka qayb galay shir ganacsi oo ka dhacay magaalada Nairobi, kaasoo sidoo kale uu marti ku ahaa safiirka Israa'il ee Kenya. Wasiir Dhaay oo qadka telefoonka kula hadlay warbaahinta Dawan isagoo ku sugan magaalada Siyool ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabtay ka qaybgalka danjira Jibriil ee shirkaasi, islamarkaana aysan jirin wax qalad diblomaasiyadeed oo uu ku dhacay danjiraha. Danjiruhu wuxuu ka qayb galay Avocado Africa 2026 ee Nairobi isagoo gudanaya waajibaadkiisa rasmiga ah ee safiirka Soomaaliya ee Kenya, wuxuuna ahaa shir ku saabsan beeraha iyo ganacsiga. Ma ahayn kulan siyaasadeed, mana jirin wax qalada oo uu galay safiirkeenna. Wararka sheegaya in loo yeerayna waa kuwo aan saliya raad toona lahayn, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Muranka ayaa ka dhashay qoraal ay safaaradda Israa'il ee Kenya ku baahisay baraha bulshada, kaasoo lagu sheegay in safiirka Israa'iil ee Kenya uu si rasmiyaha u furay daabacaddii lixaad ee shirka Avocado Africa.
2026. Safaaraddu waxay sheegtay in munaasabadaasi ay qeyb ka tahay iskaashiga Kenya iyo Israel ee horumarinta silsilada qiimaha afakado. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.